Waxaan doonayaa inaan dulmara caawa programku sida uu noqon doono, oo ah kelmado soo dhaweyna oo ay joodin doonaan afar qof oo aanu u xilanay oo mas-uuliyiin ah, oo mas-uuliyiinta xaruntu ay ka mid yihiin. Waxaynu ku xigi doonaa cashar uu jeedin doono walaalkeen Faysal Cabdirooble oo Maraykanka uu kaga yimid, habeenkiisiina runtii ay tahay. Sidoo kalena waxaa ku xigi doonaa panel discussion ama dood halkan aad arkaysaan ka dhici doonta, insha Allah haddii Ilaha idmo, oo Cabdinaasir oo BDRC uu inoo hogaamin doono. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo martida caawa inala joogta. Waxaa ugu horeeya golihii wasiirada dowladda Puntland oo ayna kala joogaan wasaaradda deegaanka, wasiir Gamadiid, iyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda. Dabcan waxaa laga yaabaa wasaarado kalena inay joogaan, haddii aan ka tegay waa raalli ahaanaya, insha Allah haddii la idmo. Sidoo kale waxaa inala jooga walaalkeen Faysal Cabdi Rooble oo ka yimid magaalada Los Angeles ee cariga Maraykanka. Waxaa kaloo weheliya wasiirkeenii hore ee waxbarashada, ahaana wasiirkiina ku matelay dowladda federaalka Soomaaliyeed, Cabdi Faarax Saciid Juxa, ahaana musharax hore oo dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa nala jooga Xaaji Maxamed Yaasiin oo ah isaguna ganacsade, musharax hore oo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, waxaynu horey u galaynaa barnaamijkeenii habeenimada tan caawa oo ku saabsan mowduuciisu uu yahay federalismka, caqabadaha jira iyo fursadaha bannaan iyo sida hore loogu socon karayo. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha xaruntan cilmi baarista ee idin martigelisay caawa, waa Cali Faarax. Ila soo dhaweeya.
Waxaan marka ugu horeysaa, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan howlwadeennada xarunta cilmi baarista, in aan aanu idinka mahad celinno ajiibidda aada ajiibteen in aad ka soo qeyb gashaan shirkan caawa oo aqoon isweydaarsiga ah, oo aan isleeyahay muhiimaddiisu ma aha mid maanta yani laba erey, ereyo dhowr erey lagu koobi karo, oo waxaad ka garan kartaa sida loogu soo baxay oo yani rabitaanka dadku ay u rabaaniinoo. Hadda weli waxaa laga yaabaa iridda BDRC weli inay dad badan inay taagan yihiin, oo laakiin de hoolku ma wada qaado magaalada Garowe, laakiin waxaan aaminsanahay magaalada Garowe inay dhammaanteed wada imaan lahayd. Ma aha oo keliya waxaa la danaynayaa federalism baa laga hadlayaa, waxa keliya waxa kaleeto oo la danaynayaa oo la leeyahay aqoon-yahankan Faysal oo wax badan ka qoray Soomaalida iyo taariikhdeeda iyo siyaasaddeeda iyo aqoonteeda, qadarin la qadarinayo iyo danayn la danaynayo in uu dadka uga faa'iideeyo wixii Ilaahay uu baray. Waxaan u malaynayaa waa badankiin, inta badankiin waa la socotaan, waxaad u danaynaysaan baa waxaa idin keenay meesha baa ayaa ka daliila. Waxaan mar rabaa marka inaan waktiga waa uu kooban yahay, waa wakti habeennimo ah, inaan isagana aan niraahno soo dhawow oo dalkaaga hooyo ku soo dhawow. Wax badan ayaad adiga oo nin Maraykana ah aad amuurihiisa ka hadashay, adiga oo maantay adiga oo nin Soomaaliya ah, dhulkaaga Soomaaliya jooga, bulshadaada weliba aadka ku jecel, aadna u danaynaysa waxa aad ay kaa filayaan inay kaa bartaan ama ay kaa helaan iyo waxay iyagu kugu biirin doonaaniin oo iyaduna aan meesha ka marnayn, oo waxa weeyaan wax laga yaabaa muddo ayaa dalka ka maqnaydo inay waxyaale ay kaa maqan yihiin oo ay muxuu ahaayey dee intii wax ka muxuu ahaa wax kaa tari lahayd oo wax kaaga sheegi lahayd cidina kama maqna. Mar kaleto, mar labaad, kulli dhammaantiin soo dhawaada.
Mar kale iyo BDRC Talks. Waxaan doonayaa markan inaan kusoo dhaweeyo, maadaama aynu federalismka aynu caawa aynu xoogga saari doono arrimaha doorashooyinka. Waxaa nala jooga guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka ee TPEC, Cabdiraxmaan Shuqe.
Faysal, waxaan leeyahay Faysal marka koowaad waa kaftamayaaye. Waxaa la yidhi niman reer galbeed, nin galbeed halkaasna waad garanaysaa, baa waxaa la yidhi laba nin reer galbeeda wada hadlaayay, xoogaana cidda ku joogsan leh. Nin baa wuxuu yidhi, "Hebelow, haa, lo'da dibiga ka dhashay Markuu rabo saca inuu kudo, qoobku ku kiciya. Haye, diliga aan ka dhalno banaanka looga keenin, geesku ka kiciya, calooshu ka soo rida. Marka waxaan rabaa meeshan waxa aad ugu tooroon tahay wax isku khaldan maaha, waa wax la garanayo, waa wax wanaagsan, waa wax aad adugu isu dirtay inaad u shaqaysid oo wax ka qabatid oo aadan wax ku qaadanayn oo aadan xil loogu hayn, ee adigu ay tahay diritaan iyo isxilqaam adigu aad u dirtay. Waan kaaga mahad celinaynaa marka koowaad, doorkaasaad noo joogtaa. Waxaa timi gurigaagii, kusoo dhawow. Shalay markii airportkan kugu soo dhaweynayna waxaan kugu yidhi, wiil jiilaal dhashay oo reerkiisa wax la qaba, dadkaaga wax la qabtaay oo ka mid tahay. Marka koowaad waanu ku dejinaynaa, waxaan waa ballan qaadaynaa. Maraykanka waxay la tahay shaqadiisu waa iska soo koobnaan doontaa, meesha retiireka ku geli lahayd oo deegaanka ku geli lahayd horta waa halakane, dhulka ugu horreeyena waa bixinaynaa, waanu ku siinayna, taasna waa ballanqaadka koowaad. Boorkaana waxaa ku dheganaa federalism iyo Soomaali iyo sidii looga hadli lahaa iyo meeshii looga hadli lahaa, codkan sidaas uu ahaa. Balse haddii laga sugayo aniga iyo tiimkii wixii aanu u idmayn, haddii la yidhaahdo wax ka dheh, halkaana aan soo istaagay inay yidhaahdo waa wax xaqa ummadda in la yidhaahdo, waana lay fiirinaya war ummadda xilka aweysay waxaa xaaji leedahay. Haddii la weydiiyo meesha waa ku jirtaa. Hawshaasi horay waktigii horena waynu isla garanaynaa, ma ay qabsoomin. Cid hadda anigu aan ku eedaynayo aan leeyahay hebel bay ka socon weyday, cid hebel bay ka socon weydayna ma jirto, laakiin uun idan Alle iyo inaana qabsoomin un baan u yeelayaa bilxaqiiqa. Haddana waxaan is leeyahay xukuumadda cusub hadda madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay, waan hawlgelaynaa, waana qabanaynaa.
Markan waxaan doonayaa inaad ila soo dhaweysaan wasiirkoodii hore ee waxbarashada Puntland, ahaana wasiirkii arrimaha gudaha dowladda federaalka, isla markaana ahaa doorashadii ugu dambeysay ee hadda dhacday December musharax ka mid ahaa musharaxiinta dowladda Puntland, Cabdi Faarax Saciid Juxa.
Dhammaan kulanka ku mahadsan yihiin BDRC kulankan ay soo qabanqaabisay. Waxaa sharaf noo ah caawa inaan dhammaanteen halka kusoo dhoweyno walaalkeen Faysal Cabdi Rooble. Waa nin wax weyn ugu fadhiya Soomaaliya iyo qadiyadaheeda, ka dooda, falanqeeya, lafagura, ka diga, wax tusaaleeya. Xilligan oo ah xilli loo baahan yahay su'aalo badan sideedaba in la isweydiiyo, laakiin ay tahay markii ugu horreysay oo uu meesha yimi oo caawa kasoo qayb galay. Marka waa fursad muhiima, waa kulan muhiima, annagoo dhanna aad bay sharaf noogu tahay. Waxa aada ugu mahadinayaa dowladda iyaduna Puntland iyo wasiirada, wasiir Gamadiidu hogaaminayo, iyaguna labadan beri hawshaa xil weyn iska saaray oo dowladdu ay arrintan hormuud ka tahay. Waa qadiyad reer Puntland ay leeyihiin, waa dood Soomaaliya ah. Anigu haddii xilna waa soo qabtay Puntland iyo federaalkaba, laakiin waxaan caawa halkan ku joogaa waxa weeye xisbina kama tirsani, mid mucaarada iyo mid mu'ayida, laakiin waxaan ahay Cabdi Faarax Juxa oo reer Puntland ah. Aragti iyo fakarna waa leenahay. Dooda caawa waxay noqonaysaa mid reer Puntland ay u baahan yihiin mawduuca inay ku lafaguraan, wax dhegaystaan, wax isweydiiyaan, wax kala faa'iidaystaan. Intaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaana rajaynayaa inay noqoto fursad muhiima. Faysalna si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa dhowrka birow jooga.
Waxaan rabaa inaad markaana ila soo dhaweysaan wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada, mudane Ismaaciil Gamacdiid, oo runtii soo dhaweyntii iyo maashihii Faysal Rooble qeyb laxaadla ku lahaa. Ila soo dhaweeya wasiir Ismaaciil.
Anigu saddex kelmadood ayuun baan doonayaa inaan ka hadlo. Midda koowaad, wasiirka arrimaha gudaha iyo federalismka oo maqan, anigoo matelaya salaana idinka wada, waxaan doonaya inaan caddayno dowladdayada inay naga dhab tahay inaanu ku dhaqanno nidaamka xisbiyada badan iyo doorashada xaqa ah ee one man one vote. Taas waa policyga siyaasad ahaan aan annagoo aan doonayna ku dhaqno. Waxaan kaloo idiin tilmaamayaa, waxaanu tijaabo noo ah sida uu sheegayey Cabdiraxmaan, maadaama golayaashii deegaanka hadda meelaha qaar aan kaga bilownay oo ay noo horgashay, markaanu dhammayno waxay na tusaysaa inay noo fududahay inaan gaadhsiino barnaamijka aanu doonayno.
Waxaan rabaa markan inaan soo dhaweeyo doodii casharkii aan wada sugaynay. Hadhow dood baa ku xigi doonta, laakiin khudbaddii Faysal iyo casharkii ku saabsanaa federalismka ila soo dhaweeya walaalkeen Faysal Cabdi Roble.
Markii iigu horreysay maaha inaan Puntland imaado.
Sida dadka qaarkiin aada maqasheen, Qardho ayaan macallin ka noqday muddo gaaban. Waxaana ku faraxsanahay raggii waktiga ardada ka ah high schoolka form fourka in maanta ay bulshada labeenteeda ka mid yihiin, qaarkoodna inta kastaanay ku guuleysan uba carareen xafiiska ugu sarreeya ee dowlad deegaanka. Maanta waa 2019. Waxaan Qardho joogay 1979, markii constitutionkii ugu dambeeyey ee kan ka horreeyey 1979 loo afqaadayey. Macalimiintii sanaaduuqda isgarab taagtay baan ka mid ahaa. Ka dowladdu wadatay calankii Soomaaliyeed oo qurux badan ayaa laga taagay, kii kale ee la diidanaa baaxuur ayaa lagu sawiray si ay dadku jidka aanay dhinaca u marin. Waxaan u malaynayaa saddex iyo afar vote oo ku khaldamay mooye, intii kale meeshii aan baaxuurka ahayn bay mareen. Waxaan taa u sheegayaa 2019 waxaan ka digi doonaa hadhow waxa inagu soo socda oo ah waxa af Ingiriisiga loo yaqaano autocratic government, dowlad kalideed talis ah. Laakiin waxaan jeclahaa un caawa bal inta aanan detailska u gelin inaan yar outline sameeyo waxyaabahan hadda aynu ka dootamayno ee nidaamka federalismka ku saabsan, meeluhu ka soo fircamay iyo sida la isugu diidan yahay iyo maxaa la isugu diidan yahay. Sideedaba waxa la yidhaahdo Somali state ama nidaamka dawliga Soomaaligu waxa weeye mid ka soo baxday waktigii gumaysiga, waxaa af Ingiriisiga la yidhaahdo post colonial. Laba post colonial state ama gumaysigii inoo keenay baynu ilaa imika soo aragnay. Waa tii 60kii dhalatay oo iyadu nidaamka liberalka ahayd iyo tii kacaanka oo ilaa intii dowladdu burburaysay taagnayd. Labadaasiba waxay wadaagaan, ha kala duwanaadaane, nidaamka aynu ka dhaxalay gumaysiga. Kan hadda aynu ku dagaalamayno, hadhow baan sheegi doonaaye, waa nidaam dhalasho ama wax umula dhalan raba oo wixii hore ka duwan. Waa sheegi doonaa, laakiin Cali Mazrui wuxuu ku tilmaamay, haddii aynu ka run sheegno modelkaas Soomaaliya ay marayso, in model Africa oo dhan u horseedi kara uu yahay wax cusub, nidaamkan cusub ee Soomaaliya. Waxaan jeclahay bal inaan idin siiyo magac wax idin xasuusinaysa marka federaalka Soomaaliya iyo hardiga ka dhexeeya maskaxdiina kusoo dhacaysa, ama profile of personalities on battle of on the federalism: Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Deni oo hadda madax ka isna Puntland. Waxaad moodaa, haddaana khaldanayn, weli inkastoo aynu ka warsugayno madaxweynaha cusub arrimihiisu meeshay u biyadhigi doonaan, laakiin sansaanta aan ka arko in si lamaanaa isku raaci doonaan. Oon u malaynayo Cabdilaahi Yuusuf iyo Deni inay israaci doonaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay israaceen. Kooxi waa koox aada moodo inay caqabad ku noqdeen ilaa hadda nidaamkii federalismka ee lagu heshiiyey. Kooxda kalena waxaad moodaa inay yihiin dadka weli ku dhegan nidaamka federaaliga. Marka waa shaksiyaad baad odhan kartaa ku kala duwan ficil iyo mabda, ideology. Soo ifbaxa nidaamkan federalismku iskama yimaadoon runtii, dadyo badan ayaa inala qaybsada, taariikh baa keenta, waxbaa keena. Dood hore oo beri hore ka qayb galay waxaan aada u sharaxay qarnigii 19aad markii era of nationalism waxa la yidhaahdo, ama markii ay soo ifbaxaysay qadiyadda Yurub, in kala daadsanaantii iyo burburkii ku dhacay imperialiyadii Brusia uu keenay federalismka Jarmanka iyo Talyaaniga iyo meelo badan. Jarmanka markaa oo central governmentgiisu duntay, Brusia oo ugu xoog weynaa saddexdan dal ee ku xeersanaa ama ay xukumaysay, sidaan mar hore ku dootamay, si kala duwan bay ula dhaqantay. Germany oo kale waa la soo dhaweeyey maadaama ay mar hore bilaabeen, xoogna lahaayeen nidaamka federaaliga. Talyaanigiiyo kuwana waa la iska qabsanayey, oo sida waxaan ku tilmaamay Hirshabeelle oo kale, sida Villa Soomaaliya ula macaamisho ayaa loola macaamilayey. Puntland iyo Soomaaliyana to certain extent sida loola macaamilo Germany ayaa loola macaamilayay.
Arrintaas waxaan u malaynayaa markaan sheegay inay malaha kaba xanaajisay oo soo hadda soo rogaal celintan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo rogaal celiyey inuu hujuumo nidaamka federaaliga. Waxaan siri malaha ninkii waad qodqoday oo waad fogeysay, laakiin runtii waxa keena xadaarado iskama timaadoon. Hardiga ka dhexeeya centerka ama waxa la yidhaahda periphery, dadyowga, bimacnaa Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, ha ku dhegsanaado nidaamka federaalismka, laakiin wuxuu ka turjumayey taariikh habdhaqan dhaqaale ka imanaya waxa dhaqaaluhu ay yidhaahdaan dadka dhaqaalaha akhrista peripheral questions ama conditions, oo xaruntu marka ay unitary state tahay ay siyaasadoo keliyata kama qadiyaan meelaha cidhifyada ee waxay ka qadiyaan khayraadka iyo dhaqaalaha iyo wax kasta. Taasaa keenta tension ama inay labada dhinac isjiijiitaan, dabadeetana ay u kala go'aan. Teen waa ka duwaneed intaa. Waxaa ka sii dheeraa unique circumstances wax la yidhaah baa Soomaaliya ka dhacay markii civil war ku dhacay. Ledwin oo buug ka qortay Clan Cleansing waxay ku tilmaamtay wax ka badan 500,000 oo madaniyiina inay ka qaxeen Muqdisho, middle class, upper middle class, xirfad yaqaan. 500,000 waxaa lagu qiyaasaa reer Puntland inay noqon karaan markay ugu yartahay 400,000. 400,000 home statekeedii bay tegeen, meeshii ay markii hore. By the way, ku darso taariikhda, Ibn Batuta wuxuu ka sheekeynayaa dadka labaad ee dadka saddexaad ee Carabta iyo dadyogii kale ku weheliyey aasaaskii Banaadir civilization inay xeebaha ka yimaadeen, inay halkaas soo mareen. Marka taariikh badan ayaa meesha ku jirta. 400,000 waxay waayeen billions of dollars oo qadiimka qadiim, generation after generation ay soo dhisayeen. Macnihii Aadan, wasiirka Aadan, wuxuu reerkooda ka dhaxlay de waxaa laga yaabaa in aabihiis aabihiis kuuli ahaan intuu kusoo shaqeeyey waxaas uu wixii hadda waxay noqotay ha ka soo qaaday waxba ka soo. Marka waxaa keenay Cabdillaahi Yuusuf oo kale inuu federaal ku dhego arrimahan aan ka sheekaynay ee Buruushi iyo Germany iyo taasi iyadoo guud ay tahay, laakiin tan unique circumstanceska qabsaday Soomaaliya in Puntland oo kale ay horseed ka noqoto nidaamka federaaliga ayaa meesha ku jirta. Maxaa laga dheefan karaa ama laga soo hoysan karaa nidaamka unitary state wax la yidhaah? Runtii inta badan way yar tahay, waxba idinku daalin maayo, laakiin adduunyada saddexaad unitary system, unitary stateku waa dowlad magaalo madaxda iyo agagaarkeeda. Gidigeen Xamar baynu ku wada noolayn baan u malaynaya, inkastoo meelo badan aynu ka nimid. Iskuullada fiican, projectska ilaa Afgooye ilaa Faanoole in laga soo qadayn karo, inta laga soo qadeeyo hadhowna lagu soo hooyan karo Muqdisho, wax ka badan waxbay kamay socon dalka Soomaaliya. Markaa dad badan bay la wadaagaysay. Unitarygu ceebo badan buu leeyahay, awoodda iyo dhaqaaluhu ay ku ururaan magaalo madaxda iyo meesha dowladdu ka dhisan tahay, cidhifyadana la ilaawo. 79 80gii markaan kasoo noqday Qardho, daar keliyaata oo la yidhi waa jibriga iyo cooshad yar oo makhaayad ahayd baa ka dhisnayd jidka Shiinuhu uu sameeyey. Waxaana laga yaabaa ilaa waqtigii Talyaaniga inay daartaasi dhisnayd. Waxa kale buulal iyo cariisho. Markaad saa u eegta magaalada, 20 sano waxaan ka dhacay magaalooyinka, you can see the energy of people. Macnihii waxaasina waa marka dadku ay nidaam decentralize wax la yidhaha ama awoodda iyo dowladnimada la ballaadhiyo ayuu keenaa. Marka nidaamka federaaligu laba arrimood uu ka jawaabaa sida anigu aan u qabo. Arrinta qaybsiga siyaasadda wuu ka jawaabaa, awood qaybsiga wax la yidhaahdo. Arrinta khayraadka iyo dhaqaalaha in la fidiyana labada wuu ka jawaabaa. Unitarygu waa isku dayaa, laakiin ideolojiyadda iyo mabda ay qaadato ayaa inta badan xakameeya. Muddo badanna way isku dayaan, laakiin uma suurowdo, waayo modelka uu stateka unitary ku samaysan yahay baa inta badan diida in wax la ballaadhiyo. Dowladnimada aynu had iyo jeer nidaamka dawligu taariikh buu soo maraa. Soomaaliya dowladnimada in la yagleelo waxaa la bilaabay ama laga fikiray afartameeyihii. Nin Talyaanigo markaa qeybta southka dhexdhexaadinayay, sida hadda ay UN wax kastaba inoo dhexdhexaadiyaan, waxa uu ku wareeray the shifting nature of the clan, sida nidaamka qabiiligu aroor kasta meel uga soo baxayo, wixii maanta la xaliyey berri qarxayo. Mar buu rabay inuu iska casilo, uu arrintaba faraha ka qaado. Arrintaasoo kale waxay ku dhacday General Admiral Howe.
1990skii markii uu arrintii UNOSOMka uu sameynayay, isaga qudhiisu uu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Mar baan sidii ma kaga dhaqaaqdaa?" Waxa weeye waxa lays rabay in laysku keeno ama dib loo yagleelo unitary systemkii, tiina way suuroobi weyday. Haddii markaa intaasoo dhan aynu sheegnay, I think in unitaryga laga guuro waa in la fahmaa maxaa dumiyey Maandeeq tii aynu u bixinay. Maxaa dumiyey? Waxyaaba hadda Xamar ka taagan, meelo kalena hadda ka taagnaan, laakiin dowladda centerka aada u haysta ayaa dumiyey Maandeeq. Corruption gacmaha ka baxay oo ummaddii Soomaaliyeed saa u daawanayso baa dumisay. Waxaa dumiyey oo kale powerka oo less diverse ahaa, dadka awoodda haya dowladda, ama dumarka ha noqoto ama dadyoga kale ee Soomaaliyeed ha noqoto, in aanu qayb. Markaan leeyahay diversity, may ahayn awoodda qaybsashadeedu may baahsanayn, kama wado oo keliyaata xagga reeraha, iyo waxaan ka wadaa gobollada oon waxbaba tala ku lahayn. Waana meesha 90% ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay, ama Puntland ha noqoto ama Galmudug ha noqoto ama Gedo ha noqoto. Dadyowgii la ilaaway ee even elitekoodu ilaaween baan talada ku lahayn. Marka 10% of the people ayaa ka qaybgeli jirayba waxaan la odhanayay dowladnimada. Marka magaaleynta, urbanizationku uu sii batana, su-aalo badan baa la isweydiiyaa: "Why can't I participate? Maxaanan uga qaybgeli karayn nidaamkan dawliga iyo dhaqaalaha?" Taasina waa dumisay. Iyo nidaamkii militariga oo inagu adkaaday oo markii dambe nepotism iyo eex iyo kala soke dadka inuu kala soo dhawaysto, iyo faraqa u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, the haves and the have nots, kuwa haysta iyo kuwa aan waxaysan. Haddaa xasuusataan 1986 meelahaas markii IMF adjustment program lacagtii lagu soo afuufay Soomaaliya, xagga ay wax ka daweyn lahayd, dabaqad yar oo xooggan oo xoog leh oo xoolo leh ayay abuurtay. Ummadii kaleoo marka horeba sii cadhaysnaydna qadowdigii ayaa kusii batay. Factoro badan oo kuwaas la mid ah oy ku jiraan, laakiin aniga ay ugu muhiimsan tahay arrinta peripheryga. Sidaan sheegay, federalismku dhinac siyaasadna wuu leeyahay, dhinac dhaqaalena wuu leeyahay. Tan periphery concept la yidhaahdo oo Samiir Amiin, ninka la odhanayay Egyptianka ahaa oo markii dambe Senegal ku dhintay, ay aad iyo aada uga dhawaajiyeen, waxa weeye adduunku inuu marka horeba u qaybsan yahay center and periphery, north and south. Dalalka xooga weyn oo dhan inay northiga jiraan, taasaa hoos loo soo daadejiyey oo even dalalka lagu cabiray, oo dalalka aad arkaysaa in faraq weyn uu ka dhexeeyo marka dhaqaalaha iyo horumarka iyo iskuullada iyo caafimaadka iyo wax kasta la eego. Puntland is an example. Eliteka ugu badan Puntland bay ahayd, laakiin Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo meelaha social servicesku ugu liitaan bay ahayd, simply because dadkii wakiili lahaa skillskii has been sucked in. Muqdishaa nuugtay oo wixii oo dhan soo qaadatay. Waxaan dadka badan waxaan hubaa inaanay Xamarba aanay ka soo bixin, inkastay Puntland ka soo jeedeen. What are you for Puntland? Marka haddaad Puntland ka soo jeedo, laakiin abka ab aad Xamar ku noolayd, maxaad u tahay Puntland? Unitary state waxaasuu sameeyaa, Africa oo dhanna ku sameeyaa. Marka anigu waxaan u malaynayaa hadda waxa af Ingiriisa la yidhaahdo new paradigm, deegaan cusub inay soo baxayso, wax cusub oon dib loo celin karayn inay soo baxayso. Waxaasna wuxuu soo ifafaalihiisu soo baxay, ha khaldanaato, aadna ha u khaldanaato, laakiin goosashadii ay ku dhawaaqday Somaliland waxay ku tusaysay statekii hore aynu soo yagleelnay in durba caabi xoog leh uu ku yimid. Puntland 1998 markii dowlad goboleedka ay ku dhawaaqday, in iyana caabi labaad ay ku noqotay unitary stateka. Mar haddii labadaas labadaa dhinac ay u kala baxeen, waxa keliyaata ee isku soo celin kara absolutely inaanu ahayn haba yaraate unitary state. Faraqa u dhaxeeya ka yidhi waan goostay iyo modelka Puntland ay raacday iyo kuwa kale ilaa Jubbaland iyo waxaasoo dhan u dhaxeeya, waa in middle ground la helaa. Federaalku wuxuu ila yahay aniga ugu sakeeyo. Haddii federaalka la waayo, Commonwealth bay dadka qaarkood kaga dhawaajin karaan. I want this Muqdisho inay maqasho, Villa Soomaaliya inay maqasho. Haddii nidaamka federaalka la diido, waxaan hadda aynu yegleelayno oo hadda 20 sano lagu soo mooday, Puntlandna ay aada iyo aad daacad ugu noqotay in arrintaa wax lagu xaliyo, waxaan u malaynayaa khasaaraheeda waynu ka sheekayn doonaa. Muqdisho weli waxay qabtaa ama ay ku mehersan tahay Muqdisho markaan leeyahay, I'm not talking dadka kama hadlay, waxaan ka hadlayaa Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh dowladdiisii, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisu waxay ku mehersan yihiin arrinta unitary-ga. Meelaan arrintaa looga dhaqaaqi maayo, mana qarsanayaan in ay soo celiyaan. Labaduna way isku dayayaan. Weliba aniga, in my opinion, anigu shaksi ahaan baan u hadlaa, cidna ma wakiilo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisu dardar aynaan sugayn bay gelisay dib u soo celinta gacanta ballaadhan ee unitary systemka. Unitary systemkana wax kale looma dhisayo, waxaa loo dhisayaa in la soo celiyo personal rule oo autocratic-ga, shaqs meeluu ka taliyo. Bugaagta political science-ga Africa ugu qiimo badan waa buug la yidhaahdo Personal Rule in Black Africa, shakhsiyaadku sida ay uga taliyaan Afrikada madow ee sub-Sahara-ga. Dhowr macalin oo Berkeley ay qoreen, political science-gana course lagu qaata. Soomaaliya waktigii Maxamed Cabdilaahi Maxamed Siyaad Barre waa dadyowga laga sheekeeyo personal rule in Black Africa, asagoo ku isticmaalaya saddex arrimood ama saddex qalab: diin, qabiil iyo socialism. Waa wuxuu awood u yeeshay sida uu personal rule-ka ugu isticmaalayay in saddexdaa mabda een shuqul isku lahayn inuu dadka ku sanduleeyo. Dowladda hadda Muqdisho ka dhisan ee Villa Soomaaliya, saansaantii autocratic rule-ka waynu ka aragnaa, sida ay ugu diir yar tahay ama ayna ugu diirnixin muduciga, sida aanay ugu diirnixin dowlad goboleedyada, sida ay isaga dhagatirayso demands-ka ama codsiga dowlad goboleedyadu. Intuba waxay kutusaysaa laba arrimood: ayagoo ka guuraya nidaamkii federaalka iyo iyadoo loo guurayo autocratic rule-ka, oo ciddii in uun tala soo jeedisa hadda laguba tilmaamayo qarandumis. Waana calaamadaha la rabo in aynu runtii ilgaara ku eegno kana foojignaano. Maxaa haddaba ku dhacay constitution? Muxuu constitutionkan aynu hadda qabyada aynu haysanaa muxuu yahay? Constitution wax kale maaha, waa is-afgarasho. Gidigeenna waa ka dharagsannahay, is-afgarasho lagu heshiiyey in laysku maamulo, wixiina qodobeeya, codify, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waa laga shaqeeyey taas, si fiican baynu uga shaqaynay. Waxaanan rabnay in aynu mandate siino ciddii constitutionka ama axdi qarameedkaas hirgelinaysa. Anigu waxaan qabaa, sheekooyin baa la maqlaa la yidhaahdaa nidaamka constitutionka aynu qaadanayno weli lagama tashan. Waa been arrintaas. Nidaamka constitutionka aynu dooranay waa nidaamka new constitution style la yidhaah, oo qeexay awoodaha la qaybsanayo, awoodaha ay gaar u leedahay dowladda federaalku iyo awoodaha ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Idinku celin maayo afarta, waad ka dharagsan tihiin dowladda dhexe ay leedahay. Weliba afartaa waxa raacsan advisory note ama talo ah in dowladda federaalku ay la tashato marka ay waxyaabaha ka shaqaynayso dowlad goboleedyada. Marka 100% mandate maynaan siin dowladda dhexe. Waxaanu nihi idinkaa ka wakiila migration, foreign, lacag samaynta, wax saas, laakiin iyagoo talada ka qayb gelinaya dowlad goboleedyada. Taasna waa ka tallaabsadeen. Haddana waxay u soo noqdeen qaybihii gaarka u ahaa dowlad goboleedyada. Waa ka xumahay saaxiibkay wasiirka waxbarashada in uu maanta Puntland kula gorgortamo waxa adduunka emphasize ereygaas adduunka ayaan hoosta ka xariiqaya. Waxa adduunka federaalka sheegta looga dambeeyo waxaa ka mid ah educationka. Waxbarashadu dowladaha federaalka qaata, objectiveka sare iyo policy-ga sare ee tacliinta meesha la marin rabo waxaan ka ahayn oo intaana lagu maalgeliyo about 10 to 20% dalalka budgetka waxbarashadooda waxay ka timaadaa policy-ga ay u hirgelinayaan dowladda dhexe. Waa tit for tat, waxii sameeyana waa kuu samaynaya. Haddaanay laba toban labaatanka percent budgetka kabin, shuqul kuma yeelanayaan educationka, laakiin waa waxa u gaarka ah dowlad goboleedyada. Waxa iyana la mid ah land use waxa la yidhaha oo u gaar ah dowlad goboleed. Waa garanaysaan berigii doodu ka socotay Jubbaland oy rabtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud inay ka taliso airportka. Airportadu weliba stateba maahee, dowlad goboleedba maahee, waa cityga, waa Garowe. Wixii ay aviationka iyo waxaa ka qaadanaysa iyaday jirtaa, wixii ay la qaybsanayso gobolka Bari iyo gobolka Nugaal xagga technicadii waxaa iyagay jirtaa, laakiin airportka la dhisaya waaba very local. Markaa ma garasho la-aanba, ma autocratic rulekan aan ka baqanayo oo heer sare gaadhayaba, ma waxa Waa arrimaha aan runtii ka yaabanahay inay garasho la'aan tahay oon la fahmin. Waanan ogahay in Soomaali badani aanay fahmin federalismka. Even dadkii taageersanaa in hadda la geliyey shiki, oo waa nidaamka autocratic ruleka ama kelidii taliska iyo nidaamkii hantiwadaagiyo Ruushku waxa ay gaar u wadaagaan in misinformation, disinformation. Disinformation waxa weeye dadka wax aaminsan inaad tuhum geliso. Waa sida Yuhuudda daabacda kutub sheeganaya inay Qur-aankii yihiin, laakiin meelo qofka aan aada u aqoon cilmi diiniga uu qaban kara mooye, dadka caadiga annagoo kale aan u fahmi karin. Disinformation weeye kaas, waa disinformation waxa hadda ummadda lagu wado, iyadoo baraha bulshada la higsanayo si ummaddii Soomaaliyeed loo shaki geliyo in federaalku aanu keenayn waxa la yidhaahdo dowlad adag. Nasiib daro ama warka meesha ku jira waxa weeye, adduunka dowladaha ugu degan ee ugu adag ee ugu sustainability leh ma aha unitary stateska. Weliba dowladaha cusub ee baryihii dambe post waktigii gumaysigu markuu dhammaaday ka soo guuray oo dowladda samaystay, unitarygu luga aada u dhuudhuuban buu ku taagan yahay. Federaalka ayaa loo guuri doonaa, heerkaasaana loo socdaa. Some kind of diversification ama awoodda oo la ballaariyo Sub-Sahara Africa lazman waa ka dhacaya. Anigu waxaan qabaa uun ciddii federaalka ka tegaysaa ha ka tagto, laakiin gobollada aan ku tilmaamay periphery regionska laba arrimoodba kama tegi karaan federaalka. Laba arrimoodba kama tegi karaan federaalka. Kow waxa weeye, mahadsanid, kow waxa weeye sida keliya ay dhaqaalahooda ku kobcin karaan, sida hadda aad aragteen, model kale oo ka shaqeynaya wuu yaryahay aan ka ahayn kan hadda aynu ku taaganahay ee federaalka, ee qofku meesha uu ka soo jeedo uu dhisto, qaybna ku yeesho dowladda dhexe, iyo iyadoo empower garaynaysa local areaska ama deegaanada. Laakiin suldaankaa kaga dhawaajiyey baan u malaynayaa, federalism haddii aynu nidhaahno kor baynu ka rabnaa, halkanna waa in la hirgeliyaa, waa in awooddii iyana la qaybiyaa. Federalismku ma aha un xagga federal levelka, halkanna waa in laga shaqeeya. Marka Puntland challenge-ga hadda haysta waxa weeye sidii ay hoos ugu daadejin lahayd.
Su-aashaadu 2 daqiiqo waa inaysan ka badnaan. Su-aashaadu waa inaysan mawduuca laga hadlayana aysan ka baxsanaan. Saddexdaas arrimood marka aan conditionskaas aan sameeyo, wasiirkaan ugu horumarinayaa.
Anigoo aaminsan federalismka inaynu maanta Soomaaliya ay tahay waxa keliya ee lagu dhaqmi karo ee cadaalad u dhowaan kara, haddana aynu ognahay markii dowladdii burburtay in qabaa'il loo kala jabay oo maamul goboleedyadu ay ku baysgarisan yihiin qabiil. Miyaan la odhan karin in boundarieska qabaa'ilka in laga bedelo oo boundaries isku dhex jira goboleedyada loo sameeyo? Taas miyaanay waari karin inay noqoto federaal waara oo qof waliba ku arko oo laga gudbo maamul goboleedyada qabaa'ilka ku salaysan? For example baan soo qaadayaa Gaalkacayoo kale oo hal magaalo ah inay noqoto laba maamul goboleed. Yacni waxaa ka fiican iyada oo hal maamul goboleed ay ka mid tahay Gaalkacyo, Ceerigaabaa ka mida, magaalooyinka sidaas kale loo wada dego. Marka adigu su-aashada waxa weeyaan, federalismku waa ina dhaqayaa, waa wax wanaagsan, laakiin in laga ballaariyo boundaryga kan ku baysgaraysan qabaa'ilka, taasoo ah wixii aynu isu dilay, u kala yaacnay, si aanan ugu noqontaa, miyaan la odhan karin in loo baahiyey si fakar kale oo ah in balqaabka boundaryga gobollada ee waari kara ee ka dhigi kara federalismku inuu wax shaqeeya inaan ka fakero?
Inay Puntland noqoto markii hore hadday ahayd hal abuurka meeshii ay kasoo burqatay, inay haddana noqoto farsamo yaqaankii u tababixin lahaa oo maaragtay ciladaha ku yimaada federalismka cilad bixintiisa inay xarun u noqoto, see looga dhigi karaa wey su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxaan weydiinaya Sheekh Yaasiin. Sheekh Yaasiin markii hore wuxuu noogu bilaabay, wuxuu yidhi haddii aynu ka leexanay daawo dhacday baynu qaadanayo, macnaha dowladnimadii waxaan ka leexanay kitaabkii, saasaan u qaaday. Dhanka kalena wuxuu ka yiri dastuur in la samaysto waxaa laga soo gaaray Nebiga calayhi salatu wasalaam, oo weliba dad Yuhuud iyo mushrikiin iyo muslimiin muhaajiriin iyo ansaar isugu jira loo sameeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay federalismka in dowladda Islaamka laga soo gaaray oo Maamul baahinta iyada laga soo gaaray. Marka su-aasheedu waxa weeye, isku meel baan ula soconaa, inaan af Carabi ku sheegnaa muhima macnaha, yani mar hadday yani Islaamka see uga leexanay haddii federalism iyo dastuur labadaba laga soo gaaray Nebiga calayhi salatu wasalaam, inaan af Carabi ku sheegna miyay Islaami ku ahaan lahayd?
Su-aasheeda waxay ku socotaa Faysal. Marka waxaan dhibsaday clip aan ku arkay mataqaanaa Facebook oo ahaa oo leeyahay Islaamka ma la isku xukumi karaa, oo Faysal uu yidhi, "I will say no." Marka arrintaas ma nooga jawaabi kardhaa?
May, waxaan jeclahay runtii inaan su-aasha saddexaad ku boodo, kuwa kalena aan usoo wada noqon. Saaxiibkii keliya waxaan odhan lahaa Sheekh Umal iyo odaga adeerka ee Boosaaso jooga, waxaad ka maqashay inaan adiga kugu yar celiyo, ku idhaahdo tolow messagekoo dhan ma wada maqashay mise clipkaa kuwaalay baad maqashay? Marka taa waxaan kaga jawaabayaa un laba siyaabood. One, horta maad wada maqal bay ila tahay fariinta, jaanisna way siinaysaa inaan kuu sheego su-aasha cidda weydiisay iyo sida loo dhigay. Su-aasha ku yar oo aan u malaynayo qolyaha buuraha gala kuwa daba socda, dhowr shir oo hore oon imidna meelaha iska taagtaagay baa horta su-aasha soo tuuray. Waxaan markaa anigu u soo qaaday Soomaalidu inta taariikhdeedu jirto sida isugu dayday inay qaran noqoto ama dowlad samaysato. Axmed Gurey baan kasoo bilaabay. Axmed Gurey was not only, muu ahayn un nationalistic, laakiin Islamic revolution Geeska Afrika ayuu ahaa oo diinta Islaamka gaadhsiiyey ilaa Gondar. Haddana 20% Amxaarida waa Muslimiin, Gojam 25% waa Muslimiin. Halganka labaad ee Axmed Gurey ku xigay baan idhi wuxuu ahaa Sayid Cabdille Xasan. Actually, the first Islamic movement Geeska Afrika si fiican uga amba qaada Daraawiishtii iyo Sayidkay ahayd. Tii saddexaad waxay ahayd SYS oo iyana nuxurkooda intaasoo dhan waa sheegay. Waxaan intaa u sheegayay, waxaan doonayay inaan tuso dhaqdhaqaaq kasta oy Soomaalidu gashay dowlad inay hanatana ay isku dayday in diinta Islaamku ay nuxur u ahayd. Intaa maad maqal baan u malaynaya. Waxaan ku yidhi marka, haddii aad rabto tii ay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdi iyo diinta ay nuxurka uga dhigeen constitutionka, yes. Haddii aad rabto dan, that's the word I used, tan dadka waalan ay wadaan ee ummadda Soomaalida dhibaysa iyo ummadda Muslimiinta, I will say no. That's how it was. Taa waxaan ku darayaa haddaba, taa aan kuu raaciyo su-aasha, anigu falsafad ahaan iyo intellectual ahaan sida aan ka aaminsanahay, bulsho kasta, maaha Soomaali, bulsho kasta formation of state waxaa la yidhaha, aasaaska iyo yagleelidda nidaamka dawliga, dhowr arrimood ayaa sal u ah. Luqaddu waa sal, culturekooduna waa sal, diintu waa boqolkiiba in kuwan oo dhan ka badan. Dimuqraasiyadda reer galbeedka waxaad inta badan maqlaysaa in ay ka soo amaahdeen waxyaabo badan, values. Waxaa lagu leeyahay dowladdu wax kale maaha, waa value system lagu heshiiyey. Judeo Christian values bay ka wada hadlaan. Axad kastana waxaad arkaysaa president kasta oo Maraykan ah oo churchiga ka soo baxay Biblekiina gacanta ku haysta, including Barack Obama oo nimaanu jeclaynahayn, laakiin kiniisadda markuu ka soo baxo Biblekii buu haystaa, waa soo tukaday, diintiisa waa usoo tukaday. Waxaan taa ku tusaya waxa weeye, dowlad ma dhismi karto, ummadina ma horumari karto haddii aanay dawligeeda ku dhisin dhaqankeeda iyo diinteeda.
Waa maase waxaan kaa codsanayaa inaad raacsato su-aashii Wasiir Ismaaciil ee ahayd in laga gudbo ma tahay federaalka xuduudaha in laga gudbiyo ee qabiilka u kala xiran. Soo saas ma ahayn, wasiir?
Maya, runtii doodan ka socota federaalku waa u caadi, waad yar saaratay. Tan Maraykanku muddo dheer bay socotay. Warqadihii iyo doodii ka socotay Maraykanka mar keliya ma dhammaato. Taas waa loo yidhaahdo constitutionku waa living document, maalin kasta way isbedelaysaa. Tan markaa haddii aynu ku heshiino, sheekhuna wuu taabtay, haddii aynu ku heshiino sida dawada aynu u qaadanayno iyo waktiga aynu qaadanayno iyo sida aynu u isticmaalayno, administrative regionska siyaabo badan ayaa loo xeerin karaa. For instance, shirkii ugu dambeeyey dowlad goboleedyadu ay iskula imanayeen Galmudug lagu sameynay, shan proposal baan u diray Axmed Madoobe, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaasba, oon idhi miiska soo saarta. One of the scenarios wuxuu ahaa in Galmudug la garab dhigo Khaatuma, marka Khaatumo State lagu doorsado Galmudug, in Puntland iyo Khaatumo la isku barxo, then regions administrative iyagu say isku raaci karaan, Nugaaliya Laascaanood oo kale, Ceergaabiya Barigoo kale. Marka taasi waa administrative. Marka hayaanku dego, administrativeka sidaynu isku raacinayno regionada, national iyo local, waa la samayn karaa, waana nidaam fiican oo laga gudbi karo kan qabiiliga.
Wuxuu yidhi haddii ma garanaysaa Islaamku uu sidaa yahay, federalismkuna uu ku raacsan yahay, haddi ma af Carabi un baa doonaysa in wax lagu bedelo? Nooc min istihzaa baa ku jirta xoogaa yar, laakiin Islaamka iska dulqaad badan. Waxa weeye ama af Carabi ku qaado, Qur-aanku hadda af Soomaaliga uu ku qoran yahay, ku akhriso. Nuxurku waxa weeye Nabi Maxamed calayhi salatu salaam, waxaan ku idhi constitutionka ugu horreeyey bani aadan uu sameeyo isagaa sameeyey, laakiin Qur-aanka Ilaah baa soo dejiyey oo manhajka ah. Marka 1000 sano ilaa iyo hadda 100 sano ka hor, 1300 oo sano, shareecada Islaamka iyo constitutionka Islaamka iyo federalismka Islaamka successful story buu ahaa. I hope inaad taa la socoto taariikhiyan. Professorkana waa caddeeyey, wuxuu ahaa wax bani aadan sameeye kii ugu odaysan, ugu muxuu ahaa duqsanaaba la odhan karaa, ilaa iyo muddadaasna soo shaqaynaya oo loo waayey wax yar oo xanaf ah.
Hal su-aal ah baan rabaa inaan dhexgeliyo. Inta badan madaxda dowladda federaalka ah waxaa lagu dacaadeeyaa ama lagu naynaasaa inaysan daacad ka ahayn federaalka, habdhaqankooduna uu aada ugu egyahay kii dowladda. Marka amuurtani ma waxay ka imaanaysaa, ma sababtu waxa weeye inaan weli aynan kala fahmin dabeecadaha nidaamka dowladda dhexe uu kaga duwan yahay nidaamka federaalka ah? Ma waqtiga ay u baahan tahay in nidaamkii hore loogu guuro midka cusub baa sidaas u dheer ama innaga ina ku dheeraaday? Ma Soomaalidaan doonayn? Maxaa keeni kara? Waxaan arrintan siinayaa Jamiila.
Waxaan aaminsanahay inay garanayaan waxa uu yahay federalism. Waxaan ogsoonahay dowladaha, dowlad goboleedyada sidoo kale iyagana inay ogyihiin kaalintooda, laakiin meesha waxa weeyaan fahamkii laisku fahmi lahaa iyo hirgelintiisi meesha ma taallaa? Ma loo baahan yahay? Ma la rabaa? Shacabku waa dad dhigo nugul. Dagaalo sokeeye markay dhaceen waa loo yimi, waa la shiray, waxaa la yidhi nidaamadii hore waa shaqeyn waay, waxaan idinku maamulaynaa federalism. Cid kala tashatay ma jirto, sidaasaa lagu qaatay. Fulintiisii marka iyaga kaalin kama saarna. Mas-uuliyadda koowaad inay fuliyaan waa dadka leaderska ah, hadday noqon lahaayeen dowladda dhexe iyo tan goboleedyadaba, dowlad goboleedyadaba. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay wada fadhiistaan, ka wada hadlaan constitutionka qabyada yaalla, kaalinta cid walba ay ku leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa panelistiga, xubnahan sharafta leh, Sheekh Maxamed Yaasiin, Cabdi Faarax Juxa, Faysal Cabdirooble iyo Jamiilo Siciid. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadkii kasoo qayb galay oo soo ajiibay, xiisaha badanna tusiyey. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa oo sharaf badan aanu haynaa xubnaha nagala soo qayb galay shirarkan oo kale ee dowladda ka socda, ee dulqaadka oo leh, dhabar adayga ee dadka ugu dambeeya ee baxa ah. Runtii waa dhaqan iyo dabeecad fiican. Intaas baynu caawa ku joogsanaynaa. Habeen kale oo xiisalaba inoo tahay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, saxaafaddana waad mahadsantihiin.